Axmed Xaaji Maxamed Ileeye oo kamida qurbajoogta u dhalatay gobolka Cayn ayaa waxa uu ka hadlay xaalada siyaasadeed ee ka jirta dalka Soomaaliya, wuxuuna baaq u diray murashaxiinta xildhibaanada iyo weliba sidoo kale madax dhaqameedka Soomaaliyeed inay doorasho nabdoon oo lagu kalsoon yahay ay dalka ka qabtaan. Sidoo kalena wuxuu hambalyo iyo bogaadin u diray qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ascad Allahu awqaatakum jamiican, sawaan casr wa duhur wa leyl, ayu waqtin naqul lakum assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, altaxiyat alislaam walahl walaqrabaa. Soomaalida joogto ilaa Jabuuti ilaa NFD iyo inta u dhaxaysa, bad iyo beri, qurbe iyo gude iyo dibadba, waxaan idin leeyahay cisi iyo caafimaad iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo midnimo iyo iskaashi ku noolaada. Wax wanaagsan baan idin rajeynaya, walaalayaal. Marka ugu horeysa waxaan ka hadlayaa arinta waddankeenna haysata, hadday abaaraha tahay, hadday tahay dowladdii iyo jiritaankeenii iyo ummadda Soomaaliyeed oo lagu soo duulay, oo cadow mid cad iyo mid madow iyo mid inala dhashay oo uurka iyo afkaba ka ah ee cadow ka ah oo waddankeeni kusoo duulay baan ka hadlayaa. Markaas haddii Eebba qadarkeeda leeyahay, walaalayaal, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu Ilaahay khayr ina waafajiyo fi dunya wa fil aakhira. Marka ugu horeysa, qodobka ugu horeeya, waxaan bogaadinaya oo ka hadlaya oo u ducaynaya fi dunya wa fil aakhira inta midnimada jecel, inta walaalnimada jecel, inta cadowga la dagaalamasa, inta ciidda iyo calanka iyo dalka iyo diinta iyo ummadda u halgamasa ee cadowga ka hortaagan yaan u ducaynayaa oo bogaadinayaa ee sharafta iyo karaamada leh. Ilaahayna aakhire iyo adduunkaba haydan gallado oo wax wanaagsan haydin siiyo, haddaad shacab tihiin, haddaad dowlad tihiin, iyo haddii aad qof kasta culimo tihiin, iyo haddii aad ayu shaqsi oo Soomaaliya haddii aad tahay oo ku sifaysan tahay wadaninimo iyo diin iyo daljacayl iyo calanka iyo ciidda oo la difaaco oo laga dheeraado gumaysi iyo dabadhilif iyo caloosha ushaqaysta iyo hunguridoon iyo balaayo iyo jinni iyo wax iyo hanyaraan ee ka dheer, waan kuu ducaynaya waana ku bogaadinayaa. Waxaan ugu horeysiinaya dadka aan bogaadinayo, waxaan ugu horeysiinaya inta wadaniyadu ay ku dheehan tahay iyo dalka iyo diinta iyo ciidda iyo calankaba jecel ee cadow ka hortaagan, ee uu ugu horeeyo ninka la yidhaaho Axmed Kaariye Qoorqoor, oo ku xiga Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, Cumar Finish, Cali Yare Cali, Generaal Odawaah, Generaal Odawaah, haddee Xijaar, ninka la yidhaaho Yaasiin Farey, ninka la yidhaaho Fahad Yaasiin, haddii Eebba qadarkeeda leeyahay ninka kale ee la yidhaah haliyeyga ah badda soo dhiciyay ee la yidhaaho Mahdi Guuleed, iyo inta aan ilowsanahayba, dee rag badan baan ilowsanahay, intaas iyo wax lamida iyo wax lamida iyo wasiire khaari muuqda waa wasiire khaarijiyaha iyo inta lamida iyo inta dhammaan ummadda Soomaaliya, hadday baarlamaan tahay, haddii ay wasiiro tahay, haddii ay shacab tahay, haddii ay caaqil tahay, hadday garaad tahay, hadday malaaq tahay, hadday ayu qof wadaninimad iyo qiiro iyo soomaalinimo iyo ehelnimo iyo yaa wadan, yaa calan, yaa ciidda, yaa diin, yaa islaam, yaa Soomaali ay ku jirto, ku dheehanto, ku sexdo, ku tooso, waa bogaadinayaa waana u ducaynayaa. Waxaan intaa ku daba karayaa, sideedaba marka wax dhacaan raggu waa kala baxaa. Marka colaadi dhacdo, marka xumaani dhacdo, marka abaara dhacaan, marka sabaan xumad dhaco, waa la kala baxaa. Laakiin inta berisamaadka la joogo raggu waa isku dhex jiraa oo lama kala barto. Marka waxa weeye, haddii aan kala saaro geesiga iyo halyeyga iyo wadaniga iyo calanka iyo ciidda ragga u taagan ee daafacaya Kenya iyo Imaaraad iyo Cumar Geelle, ina Geelle oo soo faytay oo Soomaali burburkeeda iyo dilaalkeeda u soo faytay, mar baan ka hadli doonaaye.
Iyo Kenya iyo Imaaraad iyo inta gaal cad iyo gaal madow usoo faydatay waddanka iyaga usoo faydatay inta ka hortaagan. Haddii aan inta geesiyiinta ah haddii aan hormariyo, wuxuu yidhi Sayid Maxamed Cabdille Xasan: geesiga meel lagu ba'ay bili ka raacdaaye, marka uu bilaawaha la baxo looga kala beriye, isaguna baruu leeyahay beehyow sheega beerka laga wareen faluhu baydada hayaaye, goortuu bidhaan cadow arko yuu balow yidhaahaaye, inaan mowdka laga baajinayn beehyow sheega. Baalidu sidii habas hadday boor ka kici weydo, inkastoo bafta iyo khayli iyo boqorro loo iibsho, marna inayan bilic yeelanayn beehyow sheega. Boqboqoodka iyo ciirtu waa berisamaadkiiyo jiilaal baraahsaday sacii balafyay weyshiya, inaan baarayge lala simayn beehyow sheega. Dameer 4 boqlood la saaray oo lagu boqolsiiyey buquuf buquufta buu moodayaa boorinu sidee, inaan bacadla awr lala simayn beehyow sheega. Taasi turjuma uma baahna, waa ragga wadaniga iyo wadani la-aantay saasi u kala turjumaysaa. Ninka wadaniga ee calanka iyo ciidda iyo dalka iyo diinta iyo dadka iyo hooyada iyo aabbaha iyo hooyada iyo dadka gaboobay iyo maatada u halgamaya ee ku dagaalamaya oo cadow ka hortaagan, raggaasaa sifahaa leh wanaagsan. Fulaha cadowga markuu cararaya iyo wixii calooshta u shaqaysta ah iyo wixii dabadhilif ah iyo ragga doonaya in ay maanta Kenya na hoosgeeyaan oo addoontii urasay ee qurunka ahayd ee aanu ogeyna ka faani jiray, ragga maanta doonaya raba inay na hoosgeeyaan, Allah inaga badbaadiyo. Kuwaa bogaadin maayo, laakiin waxaan bogaadinayaa raggaa aan soo sheegay ee Qoorqoor iyo Lafgaran iyo Cali Guudlaawe iyo Jarana Odawaa iyo Xijaar iyo Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhaaho Yaasiin Faray iyo ragga dee lamida miyaan wada tirin karaya? Yaan bogaadinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ninkii wadaninimo iyo daacadnimo iyo wadankiisa, ciiddiisa iyo calankiisa u halgamaya xaq ku taagan in Rabbi guuleeyo. Ka dabadhilifka ee calooshta ushaqdaysa ee wadanka iyo dalka iyo dadka doonaya inuu iibsado ee Kenya iyo Imaaraad iyo ina Geelle ku xidhanna, Ilaahay inuu kaas uu naga soo qabto yaanu Ilaahay baryana. Haddii taariikhduna way isqori doontaa. Waxaan leeyahay raggaas gumaystaha soo wada ee hoos taagan ee gacanta u horsanaya ee calankiisi iyo ciiddiisi iyo dadkiisi iyo hankiisi iyo sharaftiisi iyo karaamadiisi arki waayey, waa la doogaya, yaan la dacroon. Dalka iyo dadka wuxuun baa hadhaya, wuxuun la hadha, wuxuun la hadha. Maantana maanta, berrina waa berri. Adduunkuna sida tan ahaan maayo. Nin walba shanta Soomaaliyana nin walba lambarka uu leeyahay waa la ogyahay. Intaasi waa intaa. Waxaan intaa ku kabayaa ee shacabka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka lamber 7 ee Soomaaliya ilaa Jabuuti ilaa NFD, dadka Soomaaliyeed waxaan leedahay: war adduunka shacab baa xukuma oo dalkooda ilaashada oo dowladooda ilaashada. Qabyaaladu waxba ma tarto, nin jeclaysi waxba ma taro. War waxaasi waa wax waynu soo aragnay, burbur way soo aragnay, dowladaheenni baa lagu dumiyey qabyaalad iyo xumaan. Nin kastaba ha dumiyo, dhan kastaba u wada, maxaa laga faa'iiday? Bal maxuu macneeyey taray ministerkaa doortay? Maxaa laga faa'iiday burbur iyo dagaal sokeeye? Inaynu kala lunno oo balanballo oo caruuraheennii iyo naagaheennii iyo ehelkeennii iyo dadkeennii ay shaariciyada waran yihiin oo nalaga faano yaynu ka faa'iidnay. Ma tiibaynu maantana u guntanna? Ragga tii u guntanow, doonaya Xamar inaad burburisow ee dhibaato samaysow, maxaad xukumi? Maxaad xukumi? Maxaad heli? Waxaa la waraabe yaa hal iyo nirig cidla daaqayo oo nirigtu hasha ay dhashay yuu yimi, markaasuu nirigtii faruryaha goostay, hashiina naasihiibuu goostay, markaasuu isugu soo godlay, markaasuu maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Naasiyo faruryaba le eh, dee maxay ku nuugtaa? Ila faruryahay ku nuugi lahayd, tana naasahay ka nuugi, maxayba ka nuugtaa? Maxaad xukumi? Maxaad xukumi haddaad Xamar baabi'iso, Hargeysa baabi'iso, oo Boosaaso baabi'iso, oo Baydhabo baabi'iso, oo Kismaayo baabi'iso, oo Lascaanood baabi'iso, oo maxaan ku idhahay meel walba baabi'iso, oo bad iyo beri iyo meel walba iibsato? Maxaad faa'iidi? Maxaad heshay? If iyo aakhiraba wax allaale waxaad faa'iidaysaa ma jirto. Wadaniyadda iyo diintu waa isku xidhantahay, iyo daljacaylka iyo ummadda iyo gacaltooyada ehelku waa isku xidhan yihiin. Laakiin haddii nin waliba yoomalqiyaamaha wuxuu la soo xaadirayaa ninka uu jecel yahay, ka dabadhilifka iyo Kenya iyo cadowga iyo Yuhuud iyo nasaare watow, walla qiyaamaha war la soo xaadiri kobi yacad. Ilaahay idankii khayr baan idiin rajeynayaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waad aragtaan waddankiinnii waa lagu soo duulay, waa loo soo faytay. Intii wadaniyadda ahaydna waxaa la doonayaa in magaranaysa cadow lagu soo hogaamiyo iyo gaal xun iyo gaal madow iyo gaal cadba. War shacabow, idinmee carabtu waxay tahay assakuut raadi, qofku aamusanin wuxuu la aaminsan yahay buu qabaa. War maxaa la aaminsantihiin? Maxaa u mudaharaadi weydeen ilaa gobol, ilaa tuulo, ilaa caasimad, ilaa caasimad ku-xigeen, ilaa daraf, ilaa daraf? War waxaad doonaysaan sheegta, waxaad doonaysaan sheegta. Haddaad doonaysaan mucaaradku waa jiraa oo mucaarad salmi waa la ogolyahay, laakiin mucaaradku waa kee? Waa ka dowladda ka caqli badan ee yidhaaha dowladda tani waa dowlad xun, haddii aan anigu qabsado waxaasaan samaynayaa, waxaasaan samaynayaa, wadooyin baan samaynayaa, caafimaad baan samaynayaa, ceelal baan qodayaa, waddankaan barwaaqaynayaa, laakiin guryihii hooyooyin ku jireen baan duminayaa. Caqligaas xagee ka shaqaynaya? Bal xaguu caqligaas ka shaqaynaya? Caqligaasi waa caqli maran oo aan waxba ku jirin. Markaa shacabow, wardantiina garta oo nimaan kuu furi doonayo kuu rarin, nin kugu guurayo oo sallaan kaa dhiganayo oo hooyadaa iyo aabbaha iyo gurigaaga iyo carruurtaadii dumanaya oo ku baabiinaya, war waxa weeye iska qabo. War adiga ka Xamar jooga iyo ka Hargeysa iyo ka Boosaaso jooga iyo ka Baydhabo jooga ee siyaasiga waxba kuuma aha. Adiga ka ceelka iyo cawska iyo aad jiiraanka kula ahee aad ag degantihiine, sodogaa iyo seedigaa iyo inaabtigaa iyo awowgaa iyo ehelkaada yaa wax ku ah inaad kaa ilaashato. Nin jooga ood kaa dheer kuma dhaxan karto, waxba ku tarmaya kaas, waa ku awrku ku kacsanaya. Kadib shacbow ka digtoonaada. Hadalkii waan badiyey, waxa ku soo gabagabaynaya oo aan ku soo gabagabaynaya nimanka la yidhaaho baarlamaanka. Baarlamaanow, ama kuwan jooga ahaada ama kuwa iman doona ahaada, Rabbi xaqa haydin waafajiyo, Rabbi xaqa haydin waafajiyo. Waxaad yeelaysaan haddii Alla ka dhigo oo Alla idiin idmo, war codkiina waddanka ku badbaadiya, war codkiina waddanka ku badbaadiya. Kitaab baa u dhaarateen. Ninkii aad istidhaahaan Ilaahay hortii waddanka waxbuu u qabanaya, hadduu wasiir yahay iyo hadduu alifle yahay iyo hadduu ra'iisul wasaare yahay iyo hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu ayu mansab haysto, ninkii u qalma ee aad istirahaan kaasaa wadaniya oo diinta iyo dalka iyo dadkaba wax u taraya, war kaa taageera, iyadoo aan qof gaara la calaamadin oo loola lahayn kaasaa magaranaysa caadifad iyo qabiil iyo wax lagu taageeraya ayan jirin. Wixii shacabka u dana, caqli baad leedihiin oo cilmi baad leedihiin, waddanka badbaadiya oo gaal cad iyo gaal madow iyo dabadhilif iyo caloosha usaqayse ka badbaadiya walaalayaalo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waxa ishaa inoo yeelay oo Mahiiga ugu horreeyey iyo Tigrey ay inoo soo maleegeen federaal. War federaal xaggee annaga nooga yimi? Federaal xaggee nooga yimi? Isku diin baanu nahay oo isku af baanu nahay oo isku dhaqan baanu nahay oo isku ehel baanu nahay oo tuulaanu wada degannahay. Annagu ma nihin Kenya iyo Etoobiya iyo magaranaysa dad kale qoomiyada ah iyo magaranaysa kuukuuye iyo jalwo iyo kan iyo balaayo iyo kala qabiil ma nihine. Soomaali waxaanu nahay qoys qura oo isu abti iyo isu adeer iyo isu seedi iyo isu sodog iyo isu inaabti baanu nahay haddii shanta Soomaaliya laysu keeno. Sidaa darteed annagu federaalna ma noqon karno. Dad kala diina oo kala mahdaba oo kala caqliya oo kala waxbaa federaal noqon kara. War baabi'iya baarlamaanow, baabi'iya federaal oo meesha ka saara, saa nina u odhan anaa madaxweyne ah. War nin walba markuu yidhaha tuulan madaxweyne ka ah, maxaa faa'iide ah? Tobanka calana xunxune calalada ahee gogradaha habraha laga soo jeexjeexay ee midba meel laga taagay maxay faa'iideeyeen? Maxay keeneen? Kala fogaan iyo kala qoqob iyo yay keeneen, iyo baaba iyo hoog iyo balamba iyo wax Soomaali ku kala tagto. War shanta Soomaali waa isku mid, waa isku ehel. Wixii dhacay way dhaceen. Carabta waxay tahay alli raaci raac. War wixii tagay way tageen. War miya afalaa tacqiluun? Inta adduunka dhibaata ka dhacday miyaydan arag? Miyaydan ogeyn Ruwaandho intaa inoo jirta 1 milyan baa ku dhintay? Dowladda dowlad ugu wanaagsan Afrikaana maanta weeye. Meesha la Yugoslaviya saabiq ama Yugoslaafiyadii hore inta dowladda ay magaranaysaa waxaa ka dhacay waad ogtihiin. Meel walba nabad baa lagu soo dabaalay. War weligeen iyo alleheen 40 sano ma waxaynu ku jiranaa uun nuuc iyo naac iyo ma garanaysaa waxaan mucaarad ahayn oo hor iyo dabadiid baynu ku jiranaa. War waxaan inaga farsameeya baarlamaanow, waxaan inaga farsameeya oo dariiqo aynu ku noolaano oo ku midowno oo ku walaalowno inoo sameeya. Waxaan intaa ku daba karayaa In yar oo gaaban baan ku dabakarayaa. Waxa weeye waxaynu ku jiraa waqti abaara oo aada khatar loogu jiro, dayrtiina waa la waayey. Waktigii ugu daraa ayaa dhul badan baa dad ku baktiyey, xoolihii waa baaba'een, ummaddii waa jilicsan tahay. Dowlad maanta aan idhaaho way adag tahay oo dhaqaalay haysa oo xoog badan oo dadkaas meel walba wax gaadhsiiso, anigu hadda oo aan yacni aan inta aan doonaya aan ku canaanto ma arko. Hase ahaatee waxaan la hadlayaa itaal kastaba ha ahaatee, awalan dowladda federaalka iyo qurba joogta iyo qof kasta oo anigu ka hadli maayo gobol ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa ummadda Soomaaliyeed ilaa daraf ilaa daraf. War qof walowba waad ogtahay dhibaatada jirta iyo abaaraha iyo mashaakilka iyo magaranaysa waxaa jira. War qof walowba ama qurbo joog ama gudo joog ama dowlad ah oo shacab ahawo, fadhiga ha laga kaco, dadkii ha la caawimo oo wixii la badbaadin karo ha la badbaadiyo. Ilaahayna qalbigiina naxariis iyo walaalnimo iyo ehelnimo ha isu geliyo. Khaasatan waxaan leedahay gobolkan iminka aan ka hadlayo, gobolka Cayn ama gobolkan Buuhoodle, gobolka Cayn, magaala madaxda Buuhoodle, waxa weeye waxaa ku soo qaxay dad badan oo dadkii Laascaanood ka soo qaxay ee laga soo qaxiyey ayaa halka kan yimi, oo dad fara badana oo boqolaal qoys ayaa yimi. Tiifiyadan baryahan waa laga qaylinayey. Waxaa gobolkan ku nool, gobolka Cayn, wuxuu shacabkiisu ilaa Itoobiya bartankeeda iyo ilaa maxaanku idhaahay dee ilaa laamiga iyo ilaa meel walba, yacni nus malyuun dada ku nool meesha. Walaa dowlad federaal baan ka warhayn, dowladda federaalkiina itaal kastaba ha ahaatee ee had iyo goor waana hagrataa, had iyo goor dowladda federaalka waana hagrataa oo xaqa iyaga nama siiso, khaasatan gobol ahaan. Dad badanoo ay wax gaadhgaadhsitaa waa jirta, itaalkeedu haba yaraatee. Hase ahaatee waxaad moodaa inaanan anagu gobol ahaan iyo shacab ahaan aanan dowladda tan ayan na xusuusnayn. Sababtu anugu meelay ka socota garan maayo. Annagu dadka Soomaaliyeed baanu ka mid nahay, ummadda Soomaaliyeed baanu u dhaxaynaa waqooyi iyo koonfur. Dalkan aanu joognana ummadda Soomaaliyeed hadday waqooyi tahay iyo hadday koonfur tahay iyo hadday Itoobiya tahay iyo haddii ay meel kastaba tahayba, annagu gobolka iyagu dadka waa u furan yahay, qof waliba waa joogaa, kii taraa ku maraya, kii deganaanaya, waa gobol u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Xaqii uu lahaa iyo gobollada SSC oo dhanba, inkastoo gobollada qaarkood dee dad kale u xukumaa, dadka shacabkuusan eed ku lahayn oo eedaha dad kale leeyahay, haddana waxa weeye dadka shacabka ama waqooyi ha jooga ama koonfur jooge wax eeda ma leh. Laakiin nin isagu mabda' kala wata ama doonaya inuu awr ku kacsado yuunbaa waxaa sameeyey wax dad u siman yahay ma aha oo dadka lagu wada dhalacayn karo. Laakiin waxa lagu dhalacayn karaa waa dad tirsan oo la og yahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha laysu gurmado, khaasatan dowladda federaalka iyo dadka qurba joogta ee gobollada SSC u dhashay iyo gobolkan aan ka hadlaya hadda. War dadkii waa baahan yahay, war dadkii waa baktiyey, war dadkii biyo la'aan baa haysa, war dayrtii waa la waayey, biyo la'aan baa jirta. War ha loo soo gurmado ummadda tan oo dowladda federaalkiihi waxa weeye xaqii aanu ku lahayn hana siiso, hana siiso xaqii aanu ku lahayn yaa Ilaahay noogu dhiibay, hana siiso. Ilaa ummadda Soomaaliyeed baanu ka mid nahado. Wixii aanu xaqu ku lahayn gobollada oo dhan waa la gaarsiiya, itaal kastaba ha ahaato. Xitaa waqooyi bay noo dhaafisaa, koonfur bay meel wax geysaa. Annagu qof walba in uu xaqiisa helo ilaa koonfur ilaa waqooyi waa ogolahay oo waa walaaladayo waa ehelkayo. Hase ahaatee annaga xaqayagii meesha la mariyey iyo cidda naloogu dhiibay, waxna waxaa la mariyey baa la yidhi Hargeysa oo aan dad Hargeysaa la mariyey oo aanan cilaaqaadba lahayn, iyo waxna waxaa la mariyey baa la yidhi Puntland oo aan nagaba warhayn, oo aan nagaba warhayn. Marka waxa weeye war wixii aanu xaq idinku lahayn, ilaa waxa weeye Ilaahay qiyaamaha waa idin su'aalaya. Ninka markaa xukunka haya ee kursiga ku fadhiya iyo kaniisla wasaaraha iyo wasiirada iyo inta dowladda haysa waa la su'aalaya, waa laydin su'aalaya su'aashaas yoomalqiyaamaha. Shacabkiina waa la su'aalaya. Xaggee shacabkan wix waa dayacdeen, sababta u dayacdeen ka jawaaba. Ma xuquuq bayn waddanka ku lahayn?
Ma gef gaara bay geysteen? Waxaad garateen maaha. Waa dadka waddanka iyo dalka iyo ciidda u dhashay ee tan iyo kunkii usoo halgamayey ee Soomaali aan qola gobolkooda cidna ka eryin, cidna ka qaxin, dhibaatana u geysan, qof walba ahlan wasahlan iyo walaalnimo iyo gacaltooye iyo ehelnimo kula nool. Maxaa markaa abaalgud ma waxaa nooga dhigteen in aad xaqa iyagii goysaan oo aad dad kale intaad gacanta u gelisaan iyana ay iska cunaan? Ma saasaad yacni Ilaahay hortii ma saasaa la tegaysaan? Bedela arrintaa, wax ka bedela oo dadkan xaqoodii gacanta usoo geliya, oo hadday maamul tahay iyo hadday xaqi ay lahaayeenba tahayba xaqoodii siiya. Waxaad garatay ma? Annagu dhiban mayno, waa iska noolaanana tan iyo inta qiyaamuhu jiro. Geela iyaga iyo adhiga iyaga iyo subaga iyaga iyo caanaha iyaga nagu filan, dhibanna mayno. Laakiin waxa weeye, waxaa idinka unbaa dulmiga xambaari doona, idinka unbaa dulmiga xambaari doona. Annagu calaacalina mayno, wixii Ilaahay noo nasiyana meeshaydaan ku cunanaa, ama aan qurbo ka keenno, ama aan xoogayga ka shaqaysano, ama aan xoolaha iyaga ka waxaysane. Laakiin idinku mabdi'iinii iyo macnihiinii iyo wixii xaq la idinku lahaa waa dayacdeen, khaasatan gobolkan iminka aan ka hadlayo, gobolka Cayn. Sidaa ogaada, Ilaahayna waa idin su-aalayaa arrintaa ka digto oo dulmigana. Ilaahay wuxuu yidhi: "Innii xaramtu dulmi calaa nafsi wajacaltu baynakum muxaraman walaakini falaa tadaalamuu." Idinku haysdulmi, anigu Ilahay wuxuu nafteyda dulmi waan ka xarimay, inaa isdulmtana waan idinka xarimay, ma garanaysa? Ee idinku haysdulmiyina. Marka waxa weeye dee haddii gobolada qof walba wixiisa in la siiyo, la gaarsiiyo, biyo iyo baadba waa loo baahan yahay. Laakiin annaga xukuumadaha Soomaaliya isaga dambeeyey waana dulmeen. Shacabka tacliinta bay naga dulmeen, dhaqaalihii bay naga dulmeen, wadooyinkii bay naga dulmeen, horumarkii bay naga dulmeen. Maxaa arrintaas ay ku dhacday oo aan ku galabsanay? Ka soo jawaaba.